Muran kuma jira, shakina kama taagna in bulshada Somaliland ay dadka ugu badan ee codkooda dhiibtaa yihiin haweenka marka ay timaado doorashadu, iyadoo 60% iyo dheeraadna lagu tilmaamo haweenka Somaliland in ay bulshada ka yihiin. Ka muuqasho la'aanta golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka ayaa haweenka waxa ay mar kale hankooda ku abuurtay in ay soo saaraan ama u dadaalaan sidii ay u keeni lahaayeen haween ay ku soo saareen codkooda, taasi oo jawaab ay uga dhigayaan, sida ay sheegeen, go'aankii baarlamaanka Somaliland uu ku meelmariyey xeerka doorashooyinka Somaliland, iyada oo qoondada haweenkana lagu tilmaamay sharci darro islamarkaana laga reebay.
Fikirka iyagu wuxuu ahaa haddii dowladda iyo xisbiyadu ku guuleystaan iyo golayaasha inay dumar lagu keeno qoondo, dabadeedna dumarku waxay ogaan doonaan iyo dhalinyaradu waxtarka dumarka way arki doonaan. Annagu halkaasaanu ka duulayn, laakiin iminka dee runi run bay noqoto, tiina waa shaqayn weyde. Iminkaa loo baahday codka dumarka iyo tayadooda iyo tamartooda, iminkaa runtii loo baahday. Waa waxa dambeenu iminka doonayna inaanu isticmaalno. Waxaa la yidhaha ama waa la muuqdaa ama waa la ismuujiya. Iminka dagaalka iyaga dambe, qoondo dambe oonu Somaliland soo hadal qaadayna ma jirto. Qorshaha iyagu waxa weeyaan inaanu ismuujino, codka iyo tayada aanu leenahayna inaanu soo saarno.
Sucaad Ibraahim Cabdi oo 20kii sane u dambeeyey u dhaqdhaqaaqaysay xuquuqda haweenka kana mida bulshada rayidka ayaa aaminsan in haweenka Somaliland caqabadda ugu weyn ee haysato ay tahay dhinaca qabyaaladda, taasi oo ku tidcantay ama ku milantay hanaanka dowladnimo ee Somaliland, islamarkaana ay adag tahay in reerna uu gabadh geeyo golo sharci dejineed ama deegaan.
Waxaynu ognahay in nidaamkeena dimuqraadiyadda aynu qaadanay kaalinta ay xisbiyadu ku leeyihiin ba iska yar tahay ee reeruhu iyo caaqilada iyo suldaanadu iyagu ay xukumaan. Markaynu nidhaa reerbaa wax xukumana, dee reerku waad garanaysaa ciduu doonayo, sababtaa waxaa la wadaagayaa magacii iyo awooddii dowladnimo la doonaya in la wadaago. Marka way ku adagtay reerka inay gabadh halkaa geeyaan, sababtaa gabadhii ma garanayaan meeshay ka timid.
Dhinaca kale, ku xisaabtanka tirada haweenka ee faraha badan xilliga doorashada waxaa muhiim ay u yihiin xisbiyada Somaliland, laakiin maadaama xisbiyada laftigooda ay raggu mas'uul ka yihiin, weli waxaa taagan caqabado la xidhiidha sida ay haweenku keligood u muuqan karaan, kalsooniina dhexdooda u jiri karto.
Hablaha reer Somaliland ee hanka siyaasadeed leh caqabado badan baa ku xeeran. Waxaa ku xeeran mid dhaqan, waxaa ku xeeran mid dhaqan dhaqaale, waxaa ku xeeran mid bulshada reer Somaliland aanay u bislayn inay inantaas xaq u leedahay inay gasho golayaasha deegaanka.
Inkasta oo golayaasha sharci dejintu ay meel mariyeen xeerka doorashooyinka oo kootada haweenka laga saaray, dad badanina ay u arkayeen in haweenku halkaasi ay ku niyad jabayaan, waxaa haween badani ay qabaan fikirkaa ka duwan. Tusaale ahaan, Amran Bila Cali waa musharaxad u taagan aqalka wakiilada kana sharaxan gobolka Awdal. Waxay qabtaa:
Waxaana ma hadda lama dagaalamayo oo ma haddii qoryo lama qaadanayo, waa waxa la shape garaynaya waddan. Waddankana gurigaaga saad u shape garaysaa loo shape garaynaya. Fikirkuna dumarka ayaaban anigu leeyahay analytical skillskooda aad bay u fiican yihiinoo dumarku horta waa flexible. Anigu markaan dumar ahaan u doodo, hooyadu waxa laga yaabaa inay shan caruura haysta ama lix caruura, ay lixdaasi mid walba dabeecad gaara kula dhaqantoon aabbaha guriga kula dhaqmin. Marka waxaan leeyahay anigu dhowr dumar ah oo intelligence ah oo wax kala garanaya oo wax fahmaya bulshada mid walba xalkeeda ay dhigi lahaayeen.
Isku soo wada duubo, hanka ay haweenku u leeyihiin inay golayaasha ka muuqdaan haddii uu xaqiiq ahaan yahay, waxa ay noqon karayaan, sida ay ku doodayaan haweenkani, in ay ka midho dhaliyaan haba yaraata tirada ay soo saaraane. Khadar Maxamed Cakule, Qubanaha VOA,